Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatim saalixaat. Geeka oo taarikh 4 bili lamaad 2025, bisha labaad 2025, waxaan u fadhinaa madrasadii Rawdat Almacaarif furitaankeeda, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waan aadan ugu faraxsannahay. Kulley dee waxaa waye culamo weyn oo mashhuur aan isla fadhinaa, waa ujeedin sheekhan Sheekh Ayman, barasho wanaagsan insha Allah, isagaa meesha mudiirka ahaan doona. Sheekh Cabdifataax dee ninkaana macruuf waa, magaciisa taa sheegid ma u baahan. Sheekhan Sheekh Xasan Cabdullaahi waa isagana waa ujeedin, maasha Allah, oo aad loogu kasaa Sheekh Xasan Gaab. Sheekh Baariyona waa kana. Dee dadkan dad oo wejigooda haddii la arka sheegad u baahan maayo. Waxaan umalaynaa nin kasta mudlaawaha ah, ana keligey waxaan umalaynaa meesha. Marka maasha Allah, walaalayn, aad iyo aad aan idinku soo dhaweyneynaa. Taarikh 15 bisha labaad 2025 na insha Allah boardingkiisa toos u bilaaban doonaa. Marka haddana waqtiga aan joogno xaadirka madrasadii waxaa socda dheygii iyo iskuulkii way socdaan. Marka biidni illahi alkariim, qof alla qofkii danaynaya, walaalaha muslimiinta meel alle meesha joogaan, waa kusoo dhaweynayna insha Allah. Wax alla wixii manhajka ku saabsan faahfaahin anna waxaan u dhiibay walaalkay Sheekh Baariyo, insha Allah isagaa noo faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani kulley tacriifta iyo arrimahaas inaan idinku soo dhaweey, culimada soo dhaweey keli aan ugu darsay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilahay baa mahadsan, mudan mar walba inaan ku shukrino. Intaa kadib, sida culimadu ay sheegeen, maanta waxaan u fadhinaa dahfuridii markas Rawdat Almacaarif ku yaala magaalada Watamu, Kenya. Markaskaas wuu furan yahay, qeyb baa shaqaynaysa hadda, qeybna waa midda hadda aan u fadhino furitaankeedii. Dhammaan culimadu way mahadsan yihiin kasoo qaybgalka markaska furitaankiisa. Qeybta hadda furmaysa oo waxay noqonaysaa qeybta boardingka, in badan waalidiintu ay sugayeen. Qeybihii dheyda oo dadka magaalada ka faa'iidaysanaya way furan tahay, qeybta qur'aanka, qeybta farbarka asaaska iyo qeybtii iskuulkaba iyadana mar dhow la furay. Qeybta la wada sugayey oo maanta aan u fadhino waxa weeyaan waa qeybtii boardingka. Ilaa muddo lagu jiray nidaamintiisa iyo jiifkii, fasalladii, meelihii lagu tukanayey, caruurtu meeshay ku ciyaarayaan, meelihii cunadoodii, dhammaanba lagu jiray diyaarinteedii. Bixamdi illaahi wa towfiiqihi, meeshii waa diyaar, saddexdii dabaq waa diyaar oo jiifkii iyo galaasadii loogu talagalay. Dhismo fiican baa loo diyaariyey. Ilahay waa ku mahadsan culimadii halka iska saartay, brogaraamka diyaarisay, meesha munaasabka ku ah waxbarashada, jawi degan iyo jiif nidaamkiiba u diyaariyey, way mahadsan yihiin. Maadaama goobihii jiifka iyo daraasadii waxbarashada la diyaariyey, garoonkii loo diyaariyey, meelihii ay ku tukaneen loo diyaariyey, si toos ah waxaa u furmi doona biidn illaahi tacaala bisha tan maanta aan ku jirno, bishii labaad 2025-ta, taariikh 15 ama 15-ka biidn illaahi tacaala. Dadkii qaabilidoodii iyo qoraalkii dhammaanba hawshii way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Mudiirka rasmiga ah oo halkaa mas-uuliyadda qoorta u dhigan doono waa Sheekh Ayman Iimaan, oo hawshaasi takhasusna u leh ilaa mudun qeybtii iskuulka, qeybtii maadiga iyo qeybihii kale taxfiidaadka muddo kasoo shaqaynayay, iskuulkan wax badan ka fahansan, qeyb taxfiidkan wax badan ka fahansan, qeybta madrasa islaamigana wax badan ka fahansan, oo hadda heerkii jaamacadda qeybtii labaad oo hadda ku jira brogramka takhasus u leh ayaa brogramkaasi mas-uuliyadda maxay ahayd la wareegi doono biidn illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa hawsha khibraddiisii iyo wixii aqoontiisa in dadka ummadda meel walba ay joogaan ugu faa'iideyn doono, waayo sida boardingka loo diyaariyey, nidaam cusub, manhaj cusub iyo waxbarasho oo nidaamsan oo qeybta diinigana xoogga leh oo qeybta iskuulkana la socota. Weliba qorshe hadda ugu dambeeyey la isku waafaqay qur'aankii in la sugo Ardaygii uu fahmo aasaaskiisa iyo tajwiidkiisa, tasxiixiisa la socda. Ugu badnaan 3 sano inuu Qur-aanka ku dhameeyo, maadaama meesha uu seexana cunuga. Qeybta madarasadan 3-daa sano ibtidaa'i class 6, class lixaad inuu ka baxo. Isla iskuulkii nidaamaad waxaa jira hadda dowladda, iskuullada syllabuska cusub iyo ardayda haddii dad hore u badato loo nidaamin karo. 3-daa sano iskuulka isagan inuu ku gaaro class 6, inuu ku gaari karo class lixaad 3-daa sano. Waan rajaynaya ardaygii hawsha munaasab u ah. Marka haddii ardaygii 3 sano Qur-aanka inuu ku dhammeeyo, tasiixii aasaaskii uu qaato, madarasadiina class six ku gaaro, iskuulkiina class six ku gaaro, oo 3 sanana ay tahay, waxaan rajaynaya programka sida loo qorsheeyey manhajkiisana wax badan ani aan ka arkay, aan kala socdo qeybta madarasada, qeybta asaaska, carab sixidda, Qur'aankii nashaadaadkiisa iyo weliba si oo maxay ahayd nashaad leh carruurta ay xiisaynayaan, aad adeeg iyo ul badan aanay jirin oo ardayga diinta la jeclaysiinayo, in meeshaasi insha Allahu tacaala hawshaasi khibraddaasi iyo Sheekh Ayman biidn illah waqti badan uu ku bixin doono. Annagana waan garab taagannahay, haddii manhaj ay tahay, nidaamin hadday tahay, irshaadayn, maamul la shaqayn hadday tahay, insha Allahu tacaala wax lagu Ilaahayna karadsiya diyaar baan u nahay. Dhammaan waalidiinta waxaan rajaynayaa sheekha meesha mas-uulka ah oo aan leenahay maanta caruurtii lagu aamini karo inuu ka warhayo mas-uuliyaddaasi, waxaan leenahay Allah u fududeeyo dhammaanba waalidiinta insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas waa lagu soo dhoweynayaa. Aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Markaskan ogeeka farowshi inta liin fadhi ana naftatay mayba maraka ahaa markaska ini aan habooqday oo meelu sakayaala meel oo munaasab ah oo hawadiiya iyo qaabka lan diyaariba se cajiib aya ate. Carabta meeraasay laysa alkhabaru kal mucaayana, walla sheegi walla aragiya koroonga unuun eraana ani ilay han aragi meel munaasab ah, jawije fayle oo weliba beer meelo ciyaarka ka ciyaareen ama beer oo dhireed eh, beer geedad eh iyo ka dhax yaala, eed eedna ang nidaamsan, wal alla waliba walbarashada ku sokow oo naftan ka nafaysa lahaytay ama ka raaxaysada fadhi dhunka diyaarsan. Kolley arag haytan danka mudiirka hadda meelo ka nagadoo haaya ama waaba laka weeli ina wayba lan ardayda macalan baariyow macalinka ha diyaariyey, macalinkana gorotan malasin sheegaw amase wal ha baray oo ha cabeeyey oo ha dhirjiiwu. Marka mayla eraanahan dambooye madeera hakiiba waalid ahoo awlaadis walbarasho la fadaw, tarbiya la fadaw, ogoon maadi iyo diini lamadaba la fadaw oo diyaar haayay markaskii ama la fure lahaayay walsin sheegi meeluusa ka yaala iyo qaabkan yaalona tan arasin sheegaw meel laka qanacaaw. Maamulkana hadee kulli adiiba dhiigahaytana macalinka ardaydiis lan ha diyaariyow macalinka haddi weli hadalshay may dhiigahaytana weli baalsurugna ari waliba tale i tusaale eh ina maka gaabayaana. Mas-uulka meelan mayba waa odayaasha markaska lanka mas-uulan eena Sheekh Axmed Wataamo, markaska magaaladaas Wataamo oo kayaala. Sheekhna dhowr hamiingaha la barini, waa rajul qayim eh, ahlu khayr eh, muslim Ilaahay eh. Isinba araga doontaan lankii markaskaas la hariiro ciyaal jeejiyey, isinbaa araga doontaan. Marka war badan walma taraa. Marka ma era fadeehi markaskaas lankii waalid eh awlaadis walbarasho la fadaw may eraanahan ay koy buusingnay ada ka mari markaskii buusimay lankale mal fadaw ay laka ernay. Markaan warka intaa ka koobe, wa aquulu qowlii hada wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaana wa tacala mahad u sugnaatay. Waa maalinimo Talaadaha 4ta bisha labaad 2025. Waxaa la fadhinaa ujeedaan culimada akhyaarta reer Markas Rawdatulmacaarif ku yaalo magaalada Watamu, dalka Kenya. Furitaankiisa aa maanta u fadhinaa. Waxaa kala soo qayb galnay odayaasha, waa ujeedaan. Waxaana la fadhiyo walaalkeena Axmed Watamu oo magaalada loogu magac daray Watamu, madrasadana guddigeeda mise qabanqaabiyeesheeda aabba u eh. Waxaa kaloo la fadhinaa walaalkeena Ayman, Sheekh Ayman, oo nin mutacalima oo mas-uuliyadda machadka mise markaska si toosa u qaadi doono, mas-uuliyaddan ay ku wareegi doonto maadi iyo diini iyo wax walba. Sheekheena Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaabaa taqaanaan, Ustaad Sheekh Baariyow, Sheekh Aadam Cabdullaahi Baariyow, oo adduunka dhan laga wada yaqaano, nin tarbiyada iyo tacliinta iyo manhajka ku takhasusay ah. Marka walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaa la socodsiineynaa in xafladdii furitaanka maanta kala soo qayb galnay, laga bilaabo 15-ka bisha aan hadda ku jirno labaad 2025, in markaska toos qaybtii boardingka mise jiifka ardayda ha laga keeno America, ha laga keeno Australia, ha laga keeno Soomaaliya, ha laga keeno meel walbo, inuu u furan yahay. Arday kooban ay qaadan doonaan. Annagana markhaatiyaa ka nahay, aniga sheekheena Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq. Markaska waa soo booqanay, waa aragnay meel ku munaasaba waxbarasho. Weliba aniga barnaamijyadaasa ku takhasusay, Baydhabaa ku hayaa meel waxbarasho u diyaarsan, hadday tahay jiif, hadday tahay waxbarasho diini iyo maadi, fasuuladii wax lagu baran lahaa. Weliba fasalada anaa la yaabay, 10 mitir, 9 mitir waa halkii fasal. Jawi waxbarasho loogu talagalay, qayb dhir ah leh, meel banooni ku ciyaaraan leh, wax walbay ku diyaarsan yihiin waaye. Marka waxaa leenahay nin walbow imaqlaayo, meeshaa rabtid joog, fursadda qaaliga ka faa'iideyso. Maanta canugaada haddaa wax bartid, beri adoo ku anfaca adduunya aakharo. Waxaa kaloo hubaa aniga naftirkeyga isoo martay wiilal badan oo Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Dhowr wiil kollejka ay soo mareen oo Baydhabo ah, qaybna ma soo marin. Maanta qaybka kollejka soo martay, boardingka soo martaa rag ah. Adduunkan cunugaada intuu yar yahay aa la tarbiyeeyaa. Marka waxaa leenahay ha laga faa'iideysto Markas Rawdatulmacaarif oo Wataama ku yaallo, 15-ka bishaana toos u furmi doono, diini maadina laga heli doono. Mandarka ninka mudiirka ka ana ujeedaan, Sheekh Ayman. Marka waxaa leenahay ka faa'iideysta. Ayagana waxaa leenahay mas-uuliyadda Allah idiin fududeeyo. Waxaa mushrifka caamka ana waa ujeedaan Sheekh Baariyow. Marka Sheekh Axmedna gacantoo ku hayaa, walaalo kalena way la socdaan. Marka ha laga faa'iideystaan leenahay meel walba aad joogtaan. Ayagana waxaa leenahay Allah idiin fududeeyo. Ummadda muslimiintana waxaa leenahay kuwii ka faa'iida Allah idinka dhigo. Annaga markhaatiya ka nahay, meesha waa soo jeclaanay hawadeeda, maasha Allah waaye. Marka wax walbana waa ku dhammaystiran yihiin, ha laga faa'iideystaan leenahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaalkiin Cabdifataax, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أولا إلهي baa mahadsan subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiyey furitaanka ama xafladda furitaanka markaz ama Rawdat Lmacaarif ee ku yaala countiga Kilifi, deegaanka Watamu. Thaaniyan, waxaa mahadsan culimadii nagala soo qeyb gashay xafladan qiimaha badan ee runtii na soo ajiibay iyaguna, jazaahum Allahu khayran, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Wax alla wixii war ahaa culimada ayaa dhameeyey, insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan ku darayaa meesha qeybta hadda la furaya waa qeybtii boardingka ama jiifka, insha Allahu tacaala. Qeybtaasi ardayda waxaan ugu talagalnay arday xadidan, 100 arday, inaan laga badinin insha Allahu tacaala. Hadday 100 gaartaan, insha Allahu tacaala waan xiri doonaa. Waalidiintuna waxaan u kala horumarin doonaa si ay usoo kala horeeyeen. Hadba qofkii soo horeeyey ayaa xaqa iska leh. Qofkii gadaal ka yimaada ee liiska soo gala, insha Allahu tacaala, iyadoon xumaan jirin, wakhtiga la qaban doono ayaan u sheegi doonaa, laakiin 100kaasi lagama badin doono insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaanahu watacaala howshaa la ii dhiibay inuu Ilaahay ii sakhiro, culimadana ducada Ilaahay hanoo aqbalo. Mudiirka waa aniga Ayman ah. Nambarkeyga ee aniga aan wato haddaan idiin sheego waa 0722258989. Haddaan ku celiyo, 0722258989, 07.
22258989. Waxaa kaloo jiri doona insha Allahu tacaala xafiiska number yaali doona oo aan laga qaadi doonin. Numberkaasina waxa weeyaan waa 0722201520. Haddaan ku celiyo, waa 0722201520. Waa 0722201520. Nambarkaasina waa nambarka xafiiska mar walba yaali doono insha Allahu tacaala oo laga heli doono. Lacala haddii nambarkeyga la waayo, ay si kale wax u dhacaan, nambarkaas ayaa lala xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba joogaan insha Allahu tacala waan kusoo dhoweyneynaa. Waxaana rajayneynaa insha Allahu tacaala meesha inay noqoto meel wax laga faa'iideysto, tarbiyo iyo cilmiba laga faa'iideysto insha Allahu tacaala. Caruurtan waxaan u sameyn doonaa maalmo ay badda la geeyo, mas-uuliyaddeeda annagu aan qaadayno, aan ilaalinayno. Sidoo kale waqtiya ay ciyaaraan, sidoo kale salaadii iyo wixii dhan waa la kontaroolaya, jiifkoodii insha Allahu tacala, cuntadoodii sidoo kale anigaa lafteeda kontarooli doona insha Allahu tacaala. Jiifkooda anaa kontarooli doona, salaadooda anaa kontarooli doona, waxbarashadooda anaa kontarooli doona insha Allahu tacaala. Dhammaanteena waa idinku soo dhaweynaya gacmo furan. Wajazaakum Allahu khayran wa axsan lahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.